Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Walaalahay kaleeto waa idin salaamay. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka taabso, gambaleelkoo yaniis ah kuu soo baxaya, asna nashaa siisanay. Walaalahay waa idin salaamay. Malafaayaa viidiyaha intaana maanta gelin, waxaan rabaa fartiin la iisoo qoray in aan idinla qaybsado oo qurux badan. Haddii aan fadhiyo waa istaagaa waxyaalahan oo kale marka la iisoo qoro. Haddiin taaganahana kabahee la gashtaa, horle u socdaayaan ku dhahay. Qiimeynta iyo qadarinta marka la iisoo qoro aad aan u jecla. Waxaa idinla qaybsanaya waxay tahay qiimeyn iyo qadarin. Maalin video soo saaray, marka videohaas aa laigu soo diray, waxaa la igu soo hoos qoray. Qofkan wuxuu kusoo galaa Salaad Nuur Abaaya miya, aboowe miya? Qofkaas adiga iyo faamiligaaga waa idin salaamay. Fartiintaada maanta aqrinaya, waana idinka qaatay waanadiina, maasha Allah. Salaad Nuur qof kusoo galaya wuxuu soo qoray: "Walaashay Yaasmiin, ii ogolow in aan ku saxo. Adduunka waa jeclahay in la isaxo. Sanad alla sanadkaa jirtana, ama duqoow ama yarow, weligaa waxbaa baranaysaa. Cilmiga waa gooni, waxbarashada waxa waa wax nolosha ka mid ah." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aabayaa dhihi jira inta qofka bani aadan oo adduun ku nool yahay wax loo sii baranayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa la yidhaha: "Walaashay Yaasmiin, ii ogolow in aan ku saxo." Waan kaa qaatay, waana mahadsan tahay. "Inta aad dhihi lahayd alaabta ragga ee hoose waxaa ka wanaagsan xubinta taranka ee ragga iyo xubinta taranka ee habeenka. Mahadsanid," aa layidhaha. Adigaa mahadsan kun jeer iyo ka badanba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa layidhaha xubinta taranka ee ragga. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay xubinta taranka ee ragga. Ani Soomaaliya markaan kasoo tegayay 16 sanaan jira, Muqdishaan ku dhasharay, Xamaraan ahay oo suuqa Bakaaraha agtiisaan degnaay. Soomaaligayga inta aan ka saayay, inta hadda YouTube-ka aan soo galay, adinka idinka sii wada barta saxidiina iyo iso qoritaankiina sida saan oo kaleeta ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxay ku saabsan tahay ragga, xubinta taranka ragga. Maasha Allah, aad baa u mahadsantaha sidaa ii saxda oo hadalkaas macaan oo sharafta ii barta. Wuu ku qurxoon yahay saa u tiri waay. Maasha Allah. Alaabtaana maanta sameynaynaa ragga walaalahay ay qaabilsan tahay, lamaanaha xalaasha isku qabaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan waxaan ka sameynaynaa shan wax. Maalin dhaweyd waxaa lay dhahay sacfaraan, safaraan aan soo saaray. Wiilkayga, wiilka website-ka iga shaqeeya, "Hey Yasmin, what's going on?" Uu yiri, "Maxaa socdo? Soomaalida dhan saafaraanay raadinaysaa." Marka saafaraanka aniga ma gado, hala iga raali noqdo. Laakiin wax kaleeto aan maanta isku soo daray, shan wax isku soo daray oo meel alla meeshaa joogta aa ka helaysa. Siba aad waxaan u jeclahay dacar. Dacarta guriga iga baxdaa. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan leeyahay dacar maxay ahayd oo abuuro, insha Allah tacaala caafimaad badanaa ka helaysa. Waxaa laysku soo darayaa dacar, liindhanaan haddaa haysanin orange, orange haddaa haysanin liindhanaan, middaa haystaa ku darsanaysaa, iyo biyo yar iyo dacar iyo waxaa isku daraysaa apple cider vinegar. Intaas kaliya, wax kale oo lagaa raba ma jirto. Saan usu sameynayo anaa idin tusaaya, jabigaygana waa idin tusayaa maanta sida nolosha Maraykan ee marayso. Marka waxaan rabaa inaan idinla qaybsado walaalaha ragga, taranka ragga, xubinta taranka ragga ee ahayd saan jecelahay. Waa inaan ku noo noqdo aqriyo. Maasha Allah, 100% waa mahadsantaha hadallada macaan aad ibartiin mar kasta. Jazaakallah khayr. Waxaan rabaa inaan idinku martiqaado jikadeyda. Alaabtan aad u fudud, subxii hal koob leh fururub aad shiidanaysaa, malab yarna waa lagu maceynayaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka soo dhawo qofka malabka raadinaya reer Minnesota, 221 Karmel Mallku idin yaala. Walaalahay kaleeto, caafimaad fiican .com haddaa gasho, informationka, boostada, qiimaha, waxa dhan meeshay ku dhigan yahay, everything meeshay ku jiraan. Marka soo dhawaada, alaabtaanaan sameynaynaa jikadeeda kusoo dhawow. Soo raac, soo raac, soo bax. Alaabtaan aan idin sameyna oo fudud hadda. Kowda hore intaana video dhex gelin, waxaan rabaa inaan idinla qaybsado dadka Soomaaliya joogaan. Maasha Allah, adinka bacaad waxaa qabtiin qorax leh oo lagu socon karo, annagana barafaan noo da-ay. Marka alxamdulilah wa shukrilah, wax kasta waa lagu shukriyaa. Adinkana waxaan idin leeyahay isku shukriyo kuna xamdiya waxa ay haysatiin. Waqti waxaan ku jirnaa annaga qabow ah, barafna ah. Sidaa ujeedid nolosha way isbedeshay, waqti qabowgan ku jirnaa. Marka aan sii dhexgalna videoheena, kowda hore waxaan u baahannahay dacar ama aloe vera saa u taqaanidba, insha Allah tacaala.
Alxamdulilah, geedo qaarkooda waxaa jiraan ii baxaan aniga oo guriga dhexdiisa ku isticmaalo. Marka hadda waxaan dooranaynaa dacar ama aloe vera, saan usoo sheegaba, kowkaasaa loo baahan yahay insha Allah. Hal cad leen ka goosanaya, wax weyn oo aada loogu baahan yahay ma jirto. Kan aan isleeyahay inaan ka goosto ama kan kuusan xoogaa inaan kan kasoo gooyo insha Allah. Haddaysan kuu bixin iyadoo waxaa raadsataa insha Allah dabiici ah. Mujeedaa, guri kasta waa inuu dacar leeyahay. Soomaalideena, Soomaaliya dacar aad ay uga buuxdaa, saasayna u daadanaysaa, maasha Allah. Dadka sakarowga qabaana aad ay ugu fiican tahay dacarta. Ogow, sakarow haddaa qabto, inkastoo qaraar aa dhahdiin hadda kahor idin soo saaray, waa la socdaa, laakiin dacarta aad ay ugu fiican tahay. Ilaahay subxaana watacaala waddan kasta dadka ka dhasha wuxuu siiyaa daawadooda. Dadkeena oo mataqaanaa madow sakarow waa noo badan, dadka cadaanka oo wadamada cadaanka jooga wadna xanuuna u badan iyo kansar iyo. Marka anaga Ilaahay wuxuuna siiyey nagu imtixaamayaa, ii sheeg, sakarow daawadiisana Ilaahana siiyo, kana Soomaaliya ka baxdaa nakay. Marka jikada, walaalahay, waxa kaliya loo baahan yahay waxay tahay galaaska yaanyada. Soomaaliya waxaan u aqaana mashiinka galaaska yaanyada, wax kale uma kasaay. Intaas lee u baahan tahay, wax kaleeto oo laisku dardaraayo badan ma jiraysa maanta insha Allah. Inta waxaa ii taalo, waa ujeedaa, wax yariis oo orange ah, vitamin C badanay leedahay iyada. Hal xabo saas camal u yar aan aniga soo miiray, waa dhammaatay. Inta waxaa ii yaala Abayasmiin malabkooda, caafimaad fiican .com ka helaysaa, malab saafi isagana waa ujeedaa, firfircooni, inkastuu daawo badan leeyahay, laakiin maanta firfircoonida aawadeed aan qaadanaynaa. Inta maxaa kaloo yaala? Dacarti aa ogeyd. Dacarta markaan soo dhexda kasoo qaaday, waa ujeedaa siday u ekaatay. Haddana dhareer dhareer camal ay leedahay, sida baamiye oo kaleeto, ma ujeedido? Waxay ku tusaysaa in ay ragga dhinacooda ay faa'iido laga helayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, wax yar le dhexda leen kasoo qaaday, saa ujeedidba. Inta ma ujeedido dhexda cadaag cadaa saaska ee, maasha Allah, saas u egta. Waxaan kaloo ku daraynaa nus koob biyo ah, halfkiisa lay ku daraynaa. Maxaa kaloo muhiima loo baahan yahay? Apple cider vinegar oo dabiici ah. Dad badanaa iisoo sheegeen, "Abaa Yaasmiin, Kenya wuu buuxaa, Kenya wuu yaalaa." Markuu qof aadayo Nairobi waxaa dhahdaa kaas lay kaa rabayaa leedahay. Marka dhex dhanu isagana soo nadiifinaya, maasha Allah. Dacartana waxaa loogu talagalay ragga dhinacooda, faa'iido badanaa laga helaya. Soomaaliyana way taalaa, gurigiinana ku baxsada insha Allah tacaala. Alaabtaas dhan isku daraynaa, waa shiidaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Kooda horeta waxaan ku daraynaa dacarta, saa ugu jeedidba waxba lagagama tagayo meeshaas, maasha Allah. Waxaa kaloo noogu shubtaa oranjadii, waxaa kaloo noogu dartaa biyaha nus lay ku daraynaa, ujeedada wax yar. Isaga dhan waxaan rabnaa hal koob inuu noqdo. Furki waxaan soo qaadayaa apple-ka, furkiisa lay lagu darayaa. Waxaa kaloo ku daraynaa malab yaniisa, waa lagu miceynayaa isagana wax yar, waana firfircooni, maasha Allah tabaaraka Allah. Bes, intaasaa isku shiideynaa haddii Ilaah yaraa. Walaalahay, wuu soo shiidmay, intaas looba la ekaada isaga dhanba. Subaxii hal koob waa kaasaa, waa dhammaatay. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasuu ekaaday. Walaalahay, alaabtiina saasa idin kugu soo qurxiyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan isku ognahay dacarta wax yaroo biyo ah, vinegaro wax yariis ah, wax yaroo malab ah, wax yaroo liin ah, maalintii hal koob, bil insha Allah in wax la iska arkayo subax kasta dhag haddii Ilaah yiraahdo. Waa kaas. Haddaa igu cusubtaa, mar labaad subscribe garayso, gambaleelka yarkaas soo baxay nashsiiso insha Allah. Waxaan isku wada ognahay caafimaad xalaal ah, xalaal ah. Fiidiyaasheeda waxaa loogu talagalay lamaanaha xalaasha isku qabaan. Aamiin yaa Rabbi. Ilaah wax kasta noo xalaalay, aamiin. Qof walba caafimaadka sheeganaysa, Ilaahayo caafimaad na wada sii meel alle meeshaan joogno. Ilaahu inta bini aadana ah muslina waxay jecel yihiin na sii, jannada noogu wada barwaaqay. Inta gaalana Ilaahayo soo hanuuni, wixii dhib nagu hayana soo hanuuni, inta xanuun nagu dhufatana Ilaahu soo hanuuni.
Kuwii cafiyana naga dhig, aamiin. Ilaahu adaana cafiyey, kuwii wax cafiye naga dhig, aamiin yaa Rabbi. Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Reer Salaad Nuurna waxaan leeyahay maalin wanaagsan, jazaakallah kheyr kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.